Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkayga Ifraax Khaliif. Waa anigoo ah Ifraax. Asxaabta hore noola joogta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabta hadda cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Adaada subscribe noo saar, subscribe noo saar. Waxaan rajeynayaa inaad sidaa u caafimaad qabo idinkana u caafimaad qabtiin. Asxaabta qaaliga ah, waxaa rabaa maanta inaa prank aa sameeyo. Marka waxaa rabaa inaan ku sameeyo gabar guriga ila degan. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo prank. Gabadha hadda way maqan tahay, adeega ku maqan tahay. Marka waxaa igu soo dhacday, waxaas dhabriyaan dhan horta waa gaadaya. Waxaan dhahay bal ku sameeyo. Mar walba guriga waxaa arkaa iyadoo dee aan bixayninbo baryahan saawar u ogeedeenbo, xanuun xanuun iyo waxaasaa iska jiray. Soo marka maanta chance aan ku helay, adeegii hadda ku maqan tahay. Marka dee waxaa rabaa prank lala yaabo aana inaba caadi ahayn inaan ku sameeyaa kugu dheh. Reactionkeeda fiirinayna see noqoto. Waxaa rabaa dhulka dhan inaan wada dhiig ka dhigo. Waaba ila arki doontiin. Fiintadaana usoo diyaarsaday. Horta fiintadaanayda dadaa waxay umaleeyaan in ii sheego udgoon ee leedahay. Udgoon ma lahan fiintadan. Inay fiinto tahay iyo in dhiig caadi ah meel aa ku shubta shakiya kaa galaya. Wallaahi wax udgoona ma lahan. Soo marka hadda cabaaro way maqan tahay, ada nus saac ay maqan tahay, hadda ay sii maqan tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa rabaa inaan fiintadan dhulku daadiyo oo mindi ah soo qaado oo fiintada aa ku shubo. Baryahan mideeda kale midaan iga hadlimaa waxay tahay Malaysia cabsi cabsiya iska jirto, dadkii dabaqyada iska soo daadinooyaan, stress aan inaba caadi ahaynaa jiro. Soo marka waa la kala cabsanaya kugu dhaca cabsida adduunka karooniya ziyaadan oo ay lockdown xunaana saar. Xitaa banaanka ina wax aad daruuri u socotid ma ahane, si kale xitaa lama ogolo inaa banaanka u martid. Soo marka asxaabta qaaliga ah, waxaa rabaa inaa uga faa'iideysto ayadoo cabsidaas ay jirto oo dee iyo cabsi ziyaada ee Malaysia ay ka jirta. Waxaa rabaa inaa aan isdhahdo, Allah, qofti dee baryahan way tii ay xanuunsaneede stress mee qaada camal. Yaa Ilaahay naguma keenee, dad iimaan lahaanaane oo muslimaan ane yaa. Soo marka asxaabta qaaliga ah, ila socda. Hadda waxaa rabaa fiintada sita inaan dhulka ku shubo. Mindiya soo qaadaya, fiintaa ku shubaya. Soo marka dee indhihiina wax ku arkay, indhihiina waxaa fiirinaynaa reactionkeeda maanta. Asxaabta qaaliga ah, waxaa soo qaatay mindiya soo qaatay. Ilaa waxaana lagu keenin rabbiyo. Waxaa rabaa oo keliya wallahi inaa ogaado Fardowso say noqonayso reactionkeeda, inay ii cabsanayso yaa inaa ogaada rabaa. Mideeda kale waxaan iga ilaaway, gurigu wuxuu leeyahay maqsin uu leeyahay oo jikada ku yaalo. Maqsinkaasaa rabaa inaan galo. Waa maqsin lama galaana kugu dhehe oo alaabta lagu aruuriyo iska xiran. Maqsinkaasaa rabaa inaan galo. Isma dhehaysa saa umaleynayo maqsinkaas ay Ifraax galaysaay ama ay kaaga dhuumanaysaa, isma dhehayso. Arki doontiin dee wax se u dhacaan, indhihiina ku arki doontiin. Kaamiradana waxaa ku qarinaya halkaasaa ku qarinaya kaamirada, meeshaasaa rabaa inaan ku qariyo. Waxaa iska dhigayaa meel ku ororda camal, qof naf haysta camal meel ku ororda iska dhigaa. Waxaan rabaa ku dhehe mar walba waxay dhahdaa, "Ifraax, ani YouTube walaala macaana YouTube leemi iyo aniga prank prank iyo dhaqankaas hadda bada iila imaadid iska jir." Dhowr jeer waxaa dhehe no taariiqa kugu dhigaya, adoo ogeena cashir kuu dhigaya ayaa dhehe. Soo marka sinoo iga cabsataa, laakiin hadda waxaa ugu faa'iideysanayaa guriga ka maqantahay maqaashadaasa ugu faa'iideysanaya. Ilaa lagu keeno mala waa cabsanaya, runta waa cabsanaya. Dhulka saa ujeediin waxaa ku wadaan haleeyay. Soo marka asxaabta, socod wanaagsan dee. Waxaa rabaa kugu dhahe in lala yaabo prankiga, lala yaabo ilaa jikada ku haleynayo ilmihii dhan. Waxaa ka dhiga walaa bilaa meel raftaa ka dhigisa aragtaanbo. Marka ila socod wanaagsan. Hadda kaamirada ii sheego qarsanaya, isla socono. Asxaabta qaaliga ah, kaamirada meeshaan ii sheegayo ku qariyay. Soo marka hadda saacadaha way soo dhowdahay, ma fahanteen? Waa dhuumanaya.
A few moments later.
Maxaa waa dhiigan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ifraax! Ifraax!
Ifraax ma aragtay? Ifraax ma aragtay? Firdowso waaye. Ifraax ma aragtay? Ifraax waa laaye, guriga dhan wada dhiiga u imaaday, banaanka ka imaaday, hadda adeegaa doontay. Guriga dhanaan ku dhahay mindi iyo dhiigaa daadsan. Asad ma joogto? Ma kula joogta miyaadi? Ma arkin, waaba la ahayba, meelaan ka fiirinin ma lahan. Makuu imaanin maanta? Allaba allaba, ayada joogtaa ka tagay. Ani waa ka fiiriyey guriga dhan, cidlo waaye, wax jooga ma lahan, mindi iyo dhiigaa yaalana. Ya haddaaytaa igu dambeysay, qof ma joogan guriga, ani ayada leh. Sakuuradka maa u degaa? Haa, maalinta dhaweedu ka dhaca shil xaafadeena, waa ogeeday. Hay hay abo, hay, thanks. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awala iska xanuunsanaani.
Walaa masaakiin, adeega dabaasha saarata guriga dhan saasaa ka wada dhigay. Firdowsa, maxaa leedahay asxaabta?
Waa iga naxisay.
Asxaabteeda waxaa leedahay ka gashaa isdhe intay maqan tahay ya.
Waa iga naxisay. Maleeshiya haddana stressa dadkii dilay, ma ogtahay? Waxaas dha Ifraxda way isdishay.
Sorry, sorry, walaa bilaa asxaabta qaaliga ah, masaakiin.
Ugu sameynin prank-isaan camal, wadna xanuun waa walaahi.
Asxaabta qaaliga ah, Firdows walaahi bilaa masaakiinta waa ka gashtay. Firdows, asxaabteeda maxaa leedahay? Qolka maqsinkaa gale, waxaan dhahay intay maqan tahay.
Waa iga naxisay.
Walaa masaakiinta waa ka naxiyey, way xanuunsaneed. Ma og inay midaas ee dhacda. Haddana waxaan is dhahay bal si kale uguma gashan kartide, intay maqan tahay bal prank-i ku samee.
Mindida haddana arkay, markaasaa kasii daray.
Walaa bilaa masaakiin, asxaabta qaaliga ta aad inta u socota hadda markaa bixaysa.
Sakuuradka sidaa la hadlay, wuxuu ugu dhahay sakuuradka u tag.
Ya.
Sakuuradka u tag wuxuu ugu dhahay.
Asada iyo wacda asa sakuuradka maxaa qabanayaan?
Sakuuradka wuxuu ugu dhahay maxayd hal raadiyey gabadha. Haddana waxaa u malay balakoonkina iska tuurtay. Waa sii naxay. Ifraax, walaahi prank-iga dambe ay ugu sameeyeen.
Wala walaa sakuuradka u taga alabaaye, haddaad sakuuradka ii soo wadinaa nasiib leh.
Waa soo kaxeerey walaahi, adaa hadda iisoo waa.
Prank-igan waa prank-igii labaad. Kii hore wuuba iga fashilmay, kii Asad waa wada ogeedeen. Soo marka walaahi bilaa masaakiinta waa ka gashtay. Haddana baryahan dhan way xanuunsaneed, hargab xuna inoo nagu dhacay, tacbaan aan noqonay. Soo marka wakaas asxaabta, kheyr badan aan niiga sii tegayaa videogan. Videoga xigay intaan ku kulmayna waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.